Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo qorshe halis ku ah Somaliland xilligan maleegayo, Itoobiya oo diyaarisay ciidamadii ugu xoogganaa iyo dowladda Kenya oo garab xoogan u muujisay Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, Abiy Axmed oo go'aano adag qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ku tegay dalka Turkiga xilli uu Farmaajo mar kale dib ugu soo noqday Muqdisho, iyo kulamo culus oo ka bilaabanaya caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin baahinta wararka shabakada Dalmar News. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogana YouTube ee Dalmar News, hel warbixino iyo warar deg deg aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadno. Saaxiibada nagu xiran ka mid noqo. Aynu ku bilowno. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa qorshe halis ku ah maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo Itoobiya waxa ay ku diyaarinayeen deegaano kala gedisan oo xaduudaha Jamhuuriyadda ay dhanka Jabuuti la wadaagtaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankoodii ugu dambeeyey saragooda uu ka dhacay dalka Kenya ayaa mar kala qaatay go'aano waaweyn oo taabanaya jiritaanka Somaliland iyo baabi'inta heshiiska Addis Ababa ka dhacay, taas oo saddex fursadood dhinacyadan ay ka dhex raadinayaan. Tan koobaad waa inaysan Soomaaliya xilligan aysan Somaliland ka go'in, islamarkaana caalamka ay ka iibisa aragtideedii ahayd inay Somaliland tahay waddan ka mid a Soomaaliya ama gobol ka mid a, halka Jabuuti ay caqabad u aragta haddii Itoobiya saldhig iyo ay mar kale hesho dekad inay soo xirmi doonaan ilaheeda dhaqaale, culays amnina uu kasoo wajihi karo deegaanadaasi. Labadan hogaamiye ayaa hoosta ka xariiqa inay muhiim tahay mar kale abaabulka bulshada deegaanada Samaroon iyo sidoo kale Ciise ee dega gobolada sida gaarka xilligan isha lagu hayo, balse qaranka ayaa ka baaraandega fashilinta iskudaygooda iyo howlgallada guracan ee ay maleegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoosta ka xariiqay dabino waaweyn oo u dhigay Somaliland, taas oo jiritaanka qaranka halis ku ah, islamarkaana ay kaga golleeyihiin xilligan in ay meesha ka saaraan heshiiskiisa afagarada ee ka dhacay magaalada ee Addis Ababa 1dii bishii laba waa koobaad, taasi oo mar kale caalamka duuda waaweyn ka abuuray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay inuu xilligan si toosa u faragelinayo deegaanada ciidamada ee Jabuutina maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqya ayay ka wadeen xadka ay Somaliland la wadaagaan, taas oo ka dhigan inay amarada dhinacyadan iyo go'aanada ay wada gaareen ay si dhaqsaa u fulinayaan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba waxay xaqiijinaysaa in ay dowladda ee Somaliland ay heegan ka gashay dhagarada dhinacyadan kana jawaabto daandaansiga qaldan ee maalmihii lasoo dhaafay laga maleegaya deegaano kala gedisan ee Muqdisho iyo Jabuuti salka ka reexayaan. Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo xilligan og waxa socda iyo sidoo kale ka hortagooda ayay mar kala qaadata go'aano waaweyn oo meesha ka saari doono iskuday kasta oo howlgal ah iyo qorshaha lagu kala dhantaalayo awoodaha qarannimo ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda waxaa ka dhacay dhankeeda kulamo xasaasiya oo looga hadlaya xaaladaha gobolka, si gaara deegaanada Jamhuuriyadda, qorshayaasha ku wajahan iyo tillaabooyinka guracan ee mar kale lagu maleegayo. Somaliland waxay soo saartay qodobo xasaasiya oo kuwa quseeyaan amniga guud ee gobolka, halka kuwo kalena lagu hagayo mar kale ka hortagaya fashilinta dhagarada dhinacyada shisheeye. Fariin adag oo loo diray dhanka Muqdisho iyo Somaliland oo shacabkeeda kaga digtay dhagarada Muqdisho laga maleegayo. Qaranka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo midooba cadowga Somaliland xilligan ay leedahay, taasi oo ugu baaqday dhinacyo kala gedisan in ay loo baahan yahay awood midaysan iyo aragti hal dhinaca la isagana kaashan lahaa ka hortaga wax kasta oo khatar gelin karo jiritaanka qaranka Somaliland. Madaxweyne Biixi shirarkan xasaasiga uu guddoomiye ayaa ku soo aadaya xilli mar kale ay xoogeysatay gulufka Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay doonayeen inay si toosa gacanta ugu dhigaan gobolada Salal, Saylac iyo sidoo kale deegaanada ee Awdal ee sida weyn la isugu hayo. Wararkii ugu dambeeya guud ahaanba xilliga naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in Jabuuti iyo Soomaaliya ay mar kale damaacigooda xoojinayaan, halka ay Somaliland heegan ka gasha doonaysana fashilinta iskudayada dhinacyadan, taas oo ganafka lagu dhuftay. Dhanka Itoobiya waxa ay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo maalmihii lasoo dhaafay la keenay xadadka ilaa dhowr deegaan oo qayb ay ka tahay gobolada Sool, sidoo kale Awdal, taasi oo mar kale looga jawaabaya daadaansiga dhinacyadaasi. Jabuuti waa dowladaha Itoobiya iyo Somaliland waxay galeen heshiis buuxa, waxayna maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ay keeneen xadka ay Jamhuuriyadda la wadaagaan, taas oo looga gaashaamanaya wax kasta oo khatar oo Somaliland soo wajihi kara, maadaama doodaha iyo calaamad su-aalka ugu badan la saaray tan iyo heshiiska marka ay la galeen qaranka Somaliland dowladda ee federaalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamaysaa inuu qaranka mar kale qaadaya tillaabooyin degdega. Ciidamada Abiy Axmed uu siiyey amaamiirta kala duwanna waa kuwo lagu dhaqangelinayo fulinta heshiiskii Ee Lughaya ee dekada iyo saldhigga Itoobiya ay ka heli lahayd. Somaliland waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan amaamiirtaasi loo fulinayo, islamarkaana ay xilligan qaadaysa tillaabooyin waaweyn oo howlgallo diblomaasiyadeed iyo kuwo dagaal lagu yeeray, taas oo qaranku xadka iyo xaduudihiisa uu ku difaacanayo. Somaliland waxa ay ka dhawaajisay inay ciidamadii ugu badnaa deegaanada xilligan cabsida laga qabo ay geysay. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay tillaabo degdega ka qaadi doonto cid kasta oo damaacinayso inay xilligan ay wadaan tillaabo ka dhana jiritaanka Somaliland. Marka loo ego ciidamada dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo iskaashanayo deegaanada xaduudaha ay ka bilaabeen qorshaha Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ay maleegayso, lama oga halka uu dagaal ku baaqsan kara, balse cabsi iyo walaac culus ayaa laga muujinayaa khataraha soo wajihi kara guud ahaanba shacabka deegaanadaasi degan, balse qaranku ku dhaarto inuu difaacayo. Qaybihi dhexe shabakada wararka Dalmar News ayaad la socotiin boggana YouTube. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro saaxiibada ku xiran ee ka mid noqo. Markaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safar ku tega dalka Turkiga, halkaas oo goobjoog uu ka noqday heshiiska dhammaystirka dhowaan arrimaha badda ee labadaas dowladood ay kala saxiixdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo garab u taagnaa Erdogan ayuu ku dhawaaqay dowladda Turkiga inay si guud ula wareegta difaaca amniga iyo ilaalinta badda Soomaaliya, iyadoo ku hanjabtay cid kasta oo iskuday wadda inay qaadi doonto tillaabo degdega, tan oo walaac culus amni gobolka ka abuuri karto. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay tillaabo weyn ay qaadayso howlgal adaga, taasi oo ay kaga gol leedahay ilaalinta biyaha Soomaaliya oo ay sheegtay inay yihiin kuwo lama taabtaana. Waxay shaaca ka qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabayo, sida hadalku u dhigtay, guud ahaanba kala shakiga maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa arrimaha la isku mari laayahay khilaafka gobolka, doodaha ku gadaaman biyaha Badda Cas iyo deegaanada Itoobiya Somaliland heshiiska ay kula gashay. Turkiga ayaa sheegay, iyadoo xirinaysa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, inay qaadi doonto tillaabooyin waaweyn oo horseed u noqonaya in meesha ay ka baxda aragtidii ahayd inay Somaliland tahay dowlad gaar ah. Tanina waa khataraha uu qaranka ka digayo oo sabab noqon kara dagaalo la isku go'o oo ka dhaca deegaanadaasi. Ugu dambayntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isagoo bilaabay kulamo waaweyn oo xasaasiya. Farmaajo oo sanadyadii ugu dambeeyey tan iyo 15-kii Mey 2022-dii ka maqnaa Soomaaliya ayaa mar kale dib u soo laabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqoshadiisa ayaa doodo waaweyn ku gadaaman yihiin, waxaana maalmihii lasoo dhaafa dhaliila u jeedinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo qaabka loo wajahay faragelinta Itoobiya ay bilowday iyo heshiiska ay Somaliland la gashay. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ayaa kusoo dhoweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wuxuuna caasimadda ka bilaabi doonaa kulamo waaweyn oo horseed u noqon doona mar kale xulufaysi iyo kooxaha iska soo horjeedaan ee mucaaradka isgarabsanayaan inay ku qaadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha lasoo aadanna waxa uu goobjoog u noqon doonaa kulamada baarlamaanka, maadaama xildhibaan sharafeed uu yahay aan dhacayn kana qaybgeli karo kulamadaasi. Guud ahaan warinta akhbaaraadka xilligan Dalmar News waa naga intaa. Dib intaa ka kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.